Anisi sharafle geesinimo le dadnimo elani amaano doon ani una waliba ka dhimana maha may hayti walayleray waari mayside war ha kaa hero tan waynin admatay aniguna amnijo sugna, aniguna deegaankii horayna, aniguna dadaalna yaa waliba ya qaadani yeedya qibkuata tan geeka lahani booqdahay maayin madiuna manateedanka jarn lamba meeli haafadiis roogna ciidankii kayno seedanna waybuaha megili balaanti lahaskaraha geeka xildhibaankii dada horkaa may koyfan talii guutina ma koyfan. Marka ciidamada oo saraakiishiye dableydiye haasasjo iyo iyaalsho iyo antiwaalidyo eba wali geekanka mahadnaqaana geesinimadii isa muujidan, sharafta isa muujidan, deegaankii kigan isa muujidan yasinka ka mahadnaqaan. Wala sheegi wala lagu tabe mahadsantiin wala asan qabateen Ilaahay oroodiis walku khayr badan Ilaahay siinka sii. Wal bani aadan shisheey wala lagu tabe Ilaahay oroodiis alla siinka sii, walaayba wanaaqii sharafi karaame Ilaahay oroodiis alla siinka sii. Antii noo dhamatiina allangna hariis, antii noo dhaawangna alla aafi. Waybuwa anta kale oo ha geeka noolna wali deegaamada ka dhamada doona antuna wali ka duuge walba. Marka dhamashuuna nin huraana may fayle anisi sharafle geesinimo le dadnimo elani amaano doon ani una waliba ka dhimana maha may hayti walayleray waari mayside war ha kaa hero una waari mayside war ha kaa hero roogna mal nooladaw waliba bani aadanka lan kasta oo nafaha galiba dhamade, laakiin wali dooranay ani una wasi sharafle karaamo le deegaanidii tayn una deegaan Ilaahay ku obsadaan soomano salaadaano adduunkana isku reebaan inuuna dhaman. Mar anisantaasi tiigna walogi Waajid xildhibaan markaan hakin sheega Waajid wali rooge hal urura rooge ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed hal urura ku rooga. Ciidamada AMISOM magaalada geeskaas ku degan yihiin, laakiin dadka 45 kilomitir deegaankan waliba lagu xukuma dadka geeka mas'uuliyadda saaran walayo ku qabadan i walayo ku taran i meeli lagu qabsaw dadka hasaari dadkan waay. Maayna lang askariya ama soomee waliba waa isbitaalkii Ruushki rooga bakaarti dawladda tamay ku qabsado maaba gorda wila lang meelusun gordaane oo maaban seed gorni bakaarti dawladda la roog madileer inti buurun leegaas ku jartay oonay ani dhura etib moogba. Marka lanki gorda oo waana seedi yaa waliba lagu qabsade. Marka dadka inta fadhiyo lagu qabsaday waana ka mahadsanyiin dad eed han dadaaliyo dad hatana dadaalo doono waay. Waliba anta inta fadhiida in lamade oyo hala asgarowti yaa waliba waa oo dad badan ya dhabkantiin dulqaad waayan gorigoosku dhakii masane meeloon bahay bersho hata boosaasan bahay meeli gaari kariyo hayan mar walba maylka lee marka meel walaa kasuu beewsiin bogdin, laakiin yo may doordeena ani dadnimadii deegaankiisho dalkiisho difaacan. Marka kamahasanin anoo talii guutidii ah January mahaat tantiidii maayna madansinkoe tabashadii geegas jarta hata ma jarta ma ya way likosi helban wal Ilaahay hore wal ku badan likosi walay ada hani deer walay ada hani geysidi koolu wareegni gaali ada ciidamada hanka talagali koo geysini waan roogan haradii adan kasheenti wali koo tugane ku osadaane ama weelane mar walba deegaanadiiten langada haata way Ilaahay wal ninka wal eedeeda nang maasanta.
Nadar baan horuu galay, niyaddaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeliy.
Taliye, waa ko oo la wareeg dhiirigelintiu. Marka dhiirigelin kale walna hadeersiyaanaata saasanin galeeta oo la guddoon doogama ka dheeraadaana geedka dhangaa hadalaani iyada maadsanta waa koo kii wareejiya insha Allah.
Likosi helban wal Ilaahay hore wal ku badan likosi walay ada hani deer walay ada hani geysidi koolu wareegni gaali ada ciidamada hanka talagali koo geysini Waan roogan haradii adan.
Gaashaanla dhexe Yunis Aadan, taliyaha guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo gudoomiyaha degmada Weejida Mudane Maxamed Maalin Yuusuf yaan ku mahadnaqay xildhibaanka garab surmowka ciidanka Sumuuji.
Una haddii una askarana mase deegaankan roogna mase guutada sagaalaad kumaladana mase reer Weejidana waybua mutan waynigeed matay anuuna amnijo sugna, anuuna deegaankii horayna, anuuna dadaalna yaa walibua ya qaadani yeedee qibkueta tan geeka lahani booqdahay maayin madi una manateedenka jarn lamba meeli haafadiis roogna ciidankii kayno seedan waybua megili balaanti lahaskaraha geeka xildhibaankii taa horkaa may koyfan talii guutina ma koyfan. Marka ciidamada oo saraakiishiye dableydiye haasasjo iyo iyaalsho iyo antiwaalidyoaba wali geekanka mahadnaqaana geesinimadii isa muujidan, sharafta isa muujidan, deegaankii kiga isa muujidan yasinka ka mahadnaqaan.
Xildhibaanka Doctor Cabdirashiid oo geedka xildhibaanada federaalka nool rooga oo inshaagada degmadan Weejitan ee matelow Koonfur Galbeed matelow, xildhibaana wayba kalena geedka jaaniskin ka faylahaya qabna adina way ka faraxsanaa in aad hana booqato booqashada, laakiin aad hana booqdaas dadkan antan ururkan oo hata degmada Weejidka sugun dad wayba ka jaray 20 sano oo ururkan ururka jareeno 20 sano askari haayan difaaca ka jaraan isbitooro oona ma saaran. Way fadaana ini mayla raayusu dadkan geeka noo ballan qaadan, ururka horti oona ka ballan qaadan, liisyona noo qaadan, meel alla meel isin deer siyaasanna jawaab degdega noo siidan, safar kale noo ilaa ma oo annaga tan isinoo derajo wadan oo nimankii oo walka rakabanyin inkoytan iyo mayla raayus noo ballan qaadan.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Nuur Jire oo hadal injeedii ciidanka iyo dardaaran kurad buusu sheegay in ciidanka iyo mudanyi mudnaan gaara, islamarkaasina iskaashi laka wajaha kora warkuqobadowka baahidiyo.
Duruuf kasta isinka suguntiin dareensanna siinla damqadahayna afleeme e Soomaali 275 xildhibaan oo Soomaali leh yo hortiyo ani ku sheegi. Marka taas sheegoosheenna maroojiyaana walaagi mayla eraay ficilna ku shaqeeyaana ficila ku weelaana insha Allah walba ma waayasan sidii baa dadka daacadda e adkaysiga badan geesiyaasha eh Ilaahiya la jara, Ilaahiya isin la jara, waana guulaysadaasan mudnaanta isin litinna insha Allah sida isin helo lahayteen ku shaqeeyaana. Taasna mayla eraay eeda way kala faday taliyaha khayr alla siiya ee guutada usuna eeda aan dadaalahay runtii walbadan oo isbeddel eh yo mayla eraay ku jara ciidanka eedaan dareensana zaad haatoy ku warqabooshow haatoy hananagadowka qofka way ku dareemaase sidiiba sida USA mas'uuliyad weyn isku saari. Ta kale maamulka degmadana way haysataana maamul degmo fayla, saraakiil fayla, wada shaqeynaa ka wada shaqeeyaana mudnaanta sida isinka helalahay ku shaqeeyaana dad unu jeelna itin qalbigeenga siin la jara sababto mayla eraay unu unkoyni waqtiga anka badan ini siin la qaadan anfadaani yo way haytay. Wallaahi shalay ba guddoomiyaha kula hadalaya eraay saraakiisha dadka anka badan waqtiga anka badan ini unu kubiina fadaan aragaana yoo aragaana yo erni waana ini siin aragna rajeeyaana waana mahadsantiin geeka saasu dhiirigelintaasaa siinka koyni ini siin dhiirigelinna siin garab teeganayna mas-uuliyiintiin siin jeeliyin. Ta kale way fada ini siin sheega dadka deegaankan ku jeedaan mas-uuliyiinta midaysan yihiin ciidan aan midaysan yihiin ilaa heer state oo madaxda inkooraya madaxweynaha ilaa heer federaal oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo isuna mayla eraay gobolkan ha ku jeedo Bakool, madaxda heer federaal iyo heer state wasiirahaadeen xildhibaanahaadeen wal midaysan yihiin. Midnimadaas oo injaro lahayna wallaahi meelaha tala rooga wal kuliidada lahaay. Marka midnimadaasa mayla eraay siyaasiyiintana mayla eraay Ilaahay midnimadaas nii wada ilaaliya isinna midnimadaasaa ka guulaysadaasan waana siimo qonna siin dadaalaana madaxda inkasaraytana.